Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, hadda len waxaan ogaanay ninka lagu magacaabay Saki Media, ustaadka, in macnaha channelkiisa hawada uu ka baxay. Saaxiibayaal, lama jabsanin, laakiin si gebi ahaanba asaga dhan ayaa hawada ka maqan. Kolley spam lagu qabtay, YouTube lagu dacweeyey, lama yaqaano, xog kama hayo, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaan soo ogaaday in ninkii lagu magacaabayo Saki Media in channelkiisa kale ee Sakariye Cabdi oo sportska oo soo dhigaya in uu barnaamijyada iyo warbixinada aflaamta halkaas uu soo gelinayo. Marka saaxiibayaal, idinkana ogaada, channelka kale Sakariye Cabdi qeybtiisa ee sportska ayuu warbixinadii filimada uu ku falanqeynayay uu halkaas ka bilaabay ilaa iyo channelkiisa uu kasoo caafimaadayo. Asagana waa uu soo sheegay oo wuxuu yidhi caqabad ayaa haysatay channelkayga dhanka cilad ah. Marka kulley ciladaas markii laga soo bixiya ayaan dib isugu soo laaban doonaa, ayuu yidhi. Marka waan ka xumaa Saki Media, waa ninka aan ku dayda, saaxiibayaal, oo aniga aan filimada iyo warbixinadan meesha aan ka bartay waaba ninkaas, saaxiibayaal. Marka waxaan u rajeynaa channelkiisa inuu si caafimaad leh oo usoo laabto asigoo badqaba, biidni Illaahi kariim. Haddaba warbixinadeena ayaa aadaynaa, saaxiibayaal. Galbihii duhuradii maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabayo Bharat Masagaalu. Magaca waa dhib badan yahay, igu qaatayaa. Waxaa loo soo gaabiyaa BMW ayaa loo soo gaabiyaa. Ravi Teja iyo laba atirisho ayaa ku jirto. Waa filim familiyaara lah, shactara familiyaara ee shactara badan, qosol badan, waa fuure aan ku dhaha, goosgooskaaba ku fuureyba, saaxiibayaal. Bar horta ugu horeynba bal aan isla fiirina, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Ravi Teja. Bal muxuu ku socdaa, muxuuna ku saabsan yahay? Bal aan isla eegno goosgooskiisa, saaxiibayaal. Markaan isla eegno kadib ayaan falaqayn doonaa, insha Allah. Okay, markaas kadib Ravi Teja markaas kadib ayaan falaqayn doonaa, insha Allah. Okay.
ఈ మధ్య back to back గన్లు, కత్తులు, భోజనాల fight, జాతర fight.
Macnaha siduu ahaa jiro ka sheekeynaa. Goosgooska waxaa laga soo qaataba Eagle, Mass Jatara iyo Waltair Veerayya, feerarka uu gamaya ah goosgooska lagu soo qaato
gap ఇమ్మని చెప్పాడు. ready బాబు.
ప్రేమ, పెళ్లి ఏదైనా సరే అది నాతోనే మొదలవుతుంది, నాతోనే ఎండ్ అవుతుంది.
wuxuu ahaa jiray. Macnaha Gabadhaa fankay ku cusub tahay adi 20 sano xataa lama gaarin midaan lagu lahaa.
ఉంటుంది రైటా రాంగ్ అని. I think he's the right person.
మీకేమన్నా అయితే most affected person నేనే madam.
Marwa waa kuwa cabsada kulahaa.
Ram, ఎవరా అమ్మాయి?
మా ఫ్రెండ్ వాళ్ళ వైఫ్ చెల్లి.
నేనే కనుక మీ పక్కన ఉండుంటే ఇంకొకరిని రానిచ్చేవాడినా?
ఎవరు సరే దురంధర్.
Arigii waxaa igu soo dhacay oo xaafadda ii joogaba adi.
మగాళ్ళ ముందు మాసే కావచ్చు.
Ogaada, laakiin filimkan action trailer aan inaba aan caadi ahayn ma ahaya.
కాసేసి బొమ్మ బురస
Waa iska daba wareeg waaye filimka adiga, waa isku dhex laban yahay. Ada Ravi Teja ayaa wuxuu isku dhex walaaqaa labadan gabdhood. Saaxiibkaadee Sunil.
నలుగురిలో నన్ను తలెత్తుకునేలా చేసే నువ్వు ఇవాళ నా వల్ల తల దించుకోవాల్సి వచ్చింది.
Gabadhaasaa macnaha xaaskiisa uuna jecel yahay, ayadana jeceshahay.
ఇద్దరికి
Gabadha kalena waa relationship ama friendship saa u taqaaniin.
నీకు పెళ్ళైనా సరే నాతో అలా ఉన్నావంటే బాలా మనకి డిస్కనెక్ట్ అయ్యి హార్ట్ఫుల్ గా ఇష్టంతోనే నాతో కనెక్ట్ అయ్యావా?
Nalkaa ka jababa.
అన్ని రకాలుగా బాగానే చూసుకుంటున్నా కదా.
Macnaha waxa uu filinaya iyo waxa loo sheegay isma laha.
నేనుండగా నీ లైఫ్లోకి ఇంకో అమ్మాయి ఎందుకు వచ్చింది?
Book my show అంటే ఇదే, మన షో మనమే బుక్ చేసుకోవటం.
ఏడు కొండలవాడ వెంకటేశ, ఎంత పని చేశావు తిరుమలేశ. చెట్టు మీద కాయను సముద్రంలో ఉప్పును కలిపినదే కలిసావు శ్రీనివాస.
Horta filimka waa kaasaa, 13-ka bisha, bishaan hadda aan ku jirno ayaa lasoo geli doonaa. 9-ka ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa soo fuuli doona, akhbaar in kaga hayo. Baalka isla 9-ka Raja Saab ayaa soo fuuli doono. Isla 12-ka bisha waxaa soo fuuli doona Chiranjeevi. Markii kale 13-ka bisha markii la gaaran waxaa soo fuuli doona ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Haddaba Ravi Teja filimkan aan kaga waramo, dadka u maleynayo inuu action yahay oo heer sare ah, ma aha. Filimkan ha ku tashin, waa familiyaaro shactaro leh, ganacsi ganacsi iyo waxyaabaha dhalinyarada moodareenka hadda jira iyo khiyaanada iska daba wareega iyo waxyaabahaas ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Waxyaabaha aad ku fikiraysiin Filimkan kuma socdo. 3 xidig iyo bar ayaan siinaa. Wax saas hadda naf ah malaha haba yaraatay. Marka waa familiyaaraha loogu talagala kan, familiyaaraha iyo Ravi Teja taageerayaashiisa u baahan madax degsi, maadaama waayahanba madax degsi aysan arkin action oo inaba aan caadi ahayn la arkaa. Filimkana flop noqonaa Ravi Teja. Marka waayahan wax oo familiyaaraha ma aysan arkin Ravi Teja, marka waxay rabaan in ay madaxa ku degsadaan, saaxiibayaal. Haddaba halkaas ayaan uga baxaynaa Ravi Teja iyo warbixinadiisa. Jana Nayagan Thalapathy Vijay waa ku daaya, saaxiibayaal. In dib loo dhigo ayaa loo maleynaa. Saacadaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo ayaa laga yaabaa dib u dhigistiisa. Maxaa yeele dheh, 24 saac oo keliya ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. Shahaadadiisii lama haayo. Waxaa sii dhiman shahaadadiisi markii la helo, canjaladaas in la qaybiyo, si digital ah loo qaybiyo ama la qaado ama loo qaybiyo gobolada Tollywoodka, Tamil Nadu, Malayalam, meel walba la joogo. Waxaa la rabaa in shaleemooyinkaas loo qaybiyo. Suuqyada caalamka waxaa la rabaa ayaga laftirkooda in macnaha lasii gaarsiiyo warbixinada. Sidaa idiin sheegay, Sacuudiga filimkan waa laga diiday. Marka xaaladdu jiqay jiqay mareysaa. Hadda warbixinada kasoo baxa waxay sheegaan 27 cut ayaa lagu sameeyey, waxaana u badan luqadaha, luqada adag ee siyaasadda, luqada adag ee ciidamada militariga ee Bobby Deol soo qabanayo oo marna Bobby Deol oo ka fakanayo, arrimo diimeed. Afartaas shay ayaa loo kaashanaa filimkan ayaa leeyahay sababaha loogu dhegan yahay. Lagu sii daray qodobka shanaad oo ah siyaasad. Thalapathy Vijay ani siyaasad gal ma dhihin, moogtaa, asaa galay, asaa doort. Siyaasadda caano la cabayo ma aha. Adi meeshan waxaa waaye siyaasaddaa soo geshid kabtaadaa lahaatinaa. Adi hooyadaadii ku dhashay aaba lagugu diraa. Waxaa lagu leeyahay siyaasadda waa dan joogtaa ay leedahay, macnaha waxyaabano saaxiib joogtaa malaha camal ma saasa ahaa. Haye, waa nuu kala wada hewaayahe. Marka kolley calaaya taxaal filimkii waa la siyaasadeeyey. 27 cut waa la jaray, iyadoo 27 mar la jaray haddana ilaa ay hadda guddiga filimada faafreega way faafreeba way soo tufi laayihiin, saaxiibayaal. Marka xaaladda jaqay ku tahay, berrito wixii kasoo baxo aan arkayna. Laakiin waxaaba laleeyahaba waxaa laga yaabaaba in lagu dhawaaqo dib u dhigista filimka, in lagu dhawaaqo caawo ayaaba laga yaabaa ayaa laleeyahay, ayadoo advance bookingkii 50 crore oo kasii tallaabayo. 50 crore advance bookingka, ayadoo tigidka si toos loo wada furin oo 50 crore ka tallaaba afartiisa maalmood ee ugu horeeya. Waa Jimco, waa Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, afartaas maalmood ayuu 50 crore ka tallaabay. Sida hadda shirkadda aan ka arkaynay xalay aan ku arkayay Santaragna waxay dhehaysa 63 crore oo ka tallaaba afartiisa maalmood gudaha. Maalintiisii koowaadna waxaa laga helay 24 crore. Day one 24 crore ayaa laga helay 24 sac ka hor, 24 crore laga helay maalintiisii koowaad. Marka haddii la fasaxi lahaa, walle waxbaa ka dhici lahaa meeshan, 150 crore waa ka tallaaba lahaa. Laakiin Jana Nayagan waxa waaye waxba uma qaban kara, saaxiibayaal. Xaaladiisa waa allow sahal umuuraha. Waxaan aadaynaa dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal. Asagana warbixin ayaa kasoo baxaysa oo waxaa la leeyahay directorkii dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeeda ayuu dib ugu laabanaa, ayuu la shaqeyn doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Dibali oo kasoo jeedo Vamshi Paidipally oo dhankaasi Koonfur Hindiya kasoo jeedo ayaa maalmo dhexdaas waxaa laisla dhex marayay in uu film u sameyn doono, laakiin Dil Raju ayaana soo saara kaa. Warkaas meeluu ku dambeeya ma aqaan, laakiin hadda waxaa soo baxday The Battle of Galwan markuu soo dhaweeyey, soo dhameeyey, in ay wada hadaladii iyo barnaamijkii ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo Vamshi Paidipally iyo Dil Raju in ay weli taagan yihiin, saaxiibayaal. Maalin dhawe Dil Raju wuxuu ku dhawaaqay film Akshay Kumar oo hogaamiye oo ka yahay inuu sameynayo oo soo saaro oo ka yahay, laakiinse Salman Khan kuma dhawaaqin. Hadda marka warkan waxaa la leeyahay xaqiiqdii waa meesha ugu dambeysay ay mareysaa, saaxiibayaal. Wuxuu rabaa 4ta sane nagu soo aadan filmo holac ah inuu la yimaado. Laba filin oo haystaa waa Dabangg 4, Kick 2, labadaas filin oo haystaa. Wuxuu rabaa filmo kale oo kusoo laabto in uu helo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar iyo Vidya Balan. Waxaan idinla wadaagay inay film ay wada sameyn doonaan Anees Bazmee oo directorka uu ka yahay. Warbixinadii ugu dambeeyey filimkaas kasoo baxay 24-ka saac ugu dambeeyey waxay sheegayaan gabadha lagu magacaabo Disha Patani ayaa lagu soo daray filimkan, saaxiibayaal. Markii Disha Patani lagu soo daray, waxaa isqabsaday baraha bulshada hadalhayn ah: waa rasmi, filimkan waa remake. Sankranthiki Vasthunam oo Hindi ah ayaa la sameynaa ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Markii hore qorshaha wuxuu ahay Anees Bazmee ayaa filimkaas sameynaa, Dil Raju soo saara ayuu ka ahay ayaa qorshaha ahay, Vidya Balan atrisha koowaad ay ka tahay. Marka waxaa laisdhahayay hal atrisha hadduu yahay filimka remake ma aha ayaa laisdhahayay, Sankranthiki Vasthunam ma noqon karo. Laakiin Disha Patani maadaama lagu soo daray, waxaa waaye laba atrisho waaweyn oo superstar ayaa lagu soo daray filimka. Sidaa darteed filimkan waxaa cad ayaa laleeyahay in uu remake yahay, saaxiibayaal. Waa geed kama dhimcaan.
Filimkan waa remake, waa remake, waa remake ayaa lasoo yiri, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Anees Bazmee marka Akshay Kumar ayuu film remake ah u sameyn doonaa, waana markii tiyaatarada uu ku fashilmi lahaa ninka lagu magacaabo Anees Bazmee, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhow wuxuu haystaa filimkiisa ugu dambeeyey 2024-tii la daawaday, Bhool Bhulaiyaa 3 ayuu haystaa, blockbuster super hit weyn noqday. Laakiin haddii remakegan Kumar uu u sameeyo, waxaa laga yaabaa in tiyaatarada uu ka soco waayo. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Mohanlal, Mohanlal asaga ayaa isqalay, saaxiibayaal. Asagoo si fiican baasha ugu toosan tahay ayuu Vrishaba wuxuu ku dhabaaqay in December hadda lasoo dhaafay tiyaatarada la saaray big disaster ka noqday. Maalin dhaweed wuxuu sheegay filimkiisii Patriot ee sirdoonka ahay oo walaalkiis Mammootty iyo Fahad Faasil iyo Kunchacko Boban iyo Nayanthara ay isla wadeen ayuu wuxuu dhaha waxaa la daawan doonaa Marso. Laakiin directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph ayaa wuxuu ku dhawaaqay Drishyam 3 in Abril la daawan doono. Suurtagal miyaa marka hal atoore laba filim in 2 bilo isku xigta loo saarta tiyaatarka? Suurtagal maaha oo waxba uga halaabay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Mohanlal asaga ayaa qoorta iska gooyey filimkan Patriot. Asaga ayaa dhaa waxaa la daawanaa bisha Maarso. Mohanlal ayaa ka dhaweejiyay hadda kahor marka teaserka laga soo bandhigayay. Haddana saas ay tahay filimka waa lasoo afjaray. Shalayna waxaa lagu dhawaaqaba in filimka lagu magacaabo Drishyam 3 la daawan doono bahalkii in la daawan doono bisha Abril hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka Mohanlal asaga la isgoomidida isa saaray, asaga la isku qala. Marka waxay u badan tahay Patriot inuu aadi doono 6da bilood ee dambe, Agost ee June wixii ka dambeeyo ilaa iyo December 2026-da ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal, maadaama koobka adduunka June iyo July oo dhexda ugu jira, saaxiibayaal. Asxaabe, marka xaaladahaas iyo warbixinadaas bal kulley waxaa ka dhihi leedin commentiga igula soo wadaaga. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.